SNM waxay dalka u xoreysay Boorama u xoreysay. Waxaa la dhahdaa nacam, beesha dhexe ayay SNM Somaliland u qabatay. Waa been, waa been, waa been. Waxay u qabatay dadka la yidhaahdo Awdal.
Waxay yidhahaan anigu SNM ma garanayne.
SNM waxay ku garanayaan 1984kii baan joogay maalintii diyaaradda ku dhufatay Boorama iskuulka. Oday Land Rover wata ayaan sii qaaday. Waxaan mugtay markaa qaxooti Jineefa la idhaahdo ayaan mugtay maxaa lahdaa ayaan u afcelin jiray. Dabadeedna laba qaxootiyo xagga hoose yaalay ayaan annaka iyo qolo cadaana iyo markaa gaariyaal badan oo UN ta ah iyo odaygaasi oo maxaa shaqaale kala qaaday ayaa meesha tagnay. Alright, markii ay dhacday baan joogay. Markaa maxaa la dhahdaa, diyaaradda ay ku dhufatay, waxa la waayey dhakhtar dhiig siiya cayn carruurta, waxa la waayey moogtay nurse ku fulan, waxa la waayey moogtay maxaa la dhahdaa. Hadda waa 84kii, qof kastoo berigaa jiray oo noolaa wuu garanayaa. Habeenkii aan seexday habeenkaasaa igu horreysay iguna dambeysay beri dhawada tegey. Nacmaya moogtay maxaa beri dhawadoo tegey, intaa oo sannadood baan arkin. Marka waxa weeyaan moogtay habeenkaa ayda iyo waxaa isleekaa dameeraha cidowda Boorama dhalinyaro harowo la idhaa baan kasii qureecday. Markaa UN waxay tegaysaa ilaa Cagagu, way garanayaan dareemacaane xaggaa hoosaan marinay. Luqadahan aad ugu fiicnaayo mugti maxaa dhahdaa, inkastoon in da' yar ahaa haddana mugti maxaa dhahdaa nin aad iyo aad wuxu qoraan ahaa, qoraa fiican. Sidaa markaa baxay. Ujeedadeedu waxa weeyaan ninkii garanaya 30-ka sannadood ee ay ku jirtay Soomaaliya iyo Soomaaliya isku jireen, siday Boorama ahayd, ay Dili ahayd, ay ahayd mugti maxaa la shisho magaalooyin kale mugti Xariirad iyo ninkii garanaya baa garanaya. Maanta waa caasimad. Beri dhaweydun tegay oo naga soo ururinaya ururka Rajo, waxay ahayd mugti maxaa la caasimad Hargeysa la mida, wax kastoo adeegu aad doontid aad ka helasid, gaari nooc kastaba lagu wato. Markaa waxa weeye dadka mugti Boorama ka soo jeeda, weliba kuwa dibadda ka hadlaa, waar macdanta xitaa dhulka ay ka gurtaan waxa weeyaan dadkii SNM ka soo jeeday dhulkoogii baa la siiyey oo cid macdanta ka gurtaan oo maanta quudaya, iyagoo Gebili joogay quudaya oo la leeyahay moogta maxaa la sheeg beerahoogii la degan yahay oo macdantoodii la guranaya oo haddana moogtay dowladdaa darteed loo dhaafay. Way garanaya, aad bay u garanayaan. Ay 180 nin baa maalin keliya ta ku dhimatay banka la yidhaahdo Xariirad, banka la yidhahdo banka u dhexeeya Saylic iyo Hargeysa. Okay, bankaas ee sababta ka dhigteen 180-kaa nin moogta maxaa la Cabdicasiis ciidan uu watay baa ayaa laayay. Waxa weeyaan moogta rag badan badan oo qortu intaa laagtay oo libaaxya ah oo SNM ayaa u dhintay. Saylac ilaa moogta Looyacdo ilaa iyo moogta Boorama intaa udhaxaysa inta kun ee ku dhimatay SNM lama qiyaasi karo. Marka waxaan leeyahay ninka SNM maanta ka soo jeeda Boorama ee dafiraya, waxaad garanaysaa biyo la'aantii, waxaad garanaysaa wado la'aantii, waxaad garanaysaa xil la'aantii, waxaad garanaysaa maamuus la'aantii. Dameerka Abgaal ee moogtay Xamar jooga ayaa kaa qiimo badnaa markaa Xamar joogtay.
Yaad ujeeda markaa ma dadka?
Waxaan u jeedaa nin kastoo xaggaa ka soo jeeda oo isku sheega inay May, anagu kaga sharaf badnaayo.
Waa dameero iyo markaa.
Haddii dameerkaa la jiro mad baa la qaadanaya.
Maxaa dhacay xaggan?
Xaggan waxba lagama soo qaadi jirin. Hay, anu waan garanayaa moogtay maxaan dhahdaa, waayo moogtay inamadii xaggaana iyo xagganba joogay wax ku bartay baan ahaa. Markaa qiimo badan kumay lahayn, laakiin maanta waa hogaamiyaasheennii isku dabarinta dadka iyana kala qaybinin. Ina Abiib hadduu xildhibaan noqday, xildhibaan ma wuxuu yahay magaalada yar ee moogtay maxaa uu ka soo jeedo? Wuxuu yahay Somaliland oo dhan buu soo yahay.
Hadlay xildhibaanku maalinta shalay ahayd, waxaanu sheegay inay bulshadaas u codaynin oo haddii ay u codeeyaanna ay hablahooda soo dhigay inaan la guursan doonin madaxweynaha, oo siduu jeeday hadalkiisa u dhigay. Maxaad kaga
Horta Samaroon Allaha noo daayo. Aan kuu sheego, ana ay dhaleen ninkaygaas ka dheer quruxda badan ay dhaleen ee libaaxa ah iyo qaar kaloo badan. Waxa weeye maanta hablaha Samaroon waxay kaga jiraan Soomaaliya oo dhan ee number one akhlaaqada, oday jacaylka, ubad jacaylka, ee mugti maxaa la xidid jacaylka. Waa dad wanaagsan, inamadooduna aqoonta number one bay kaga jiraan. Laakiin dhib baa xagga inamada kaga dhacdayoo uqdad aan la garanayn baa ku jirtaa. Dee nabarka kansarka ah Ee mugti maxaa ii soo sheegeen, maxaan dhahdaa, uqdada aniga hala iska saaraan sida Riyaalo kale ay iska saaray ama uu mugti uu iska saaray rag badan oo dhan, maxaan dhahdaa, geesi turi waayey, dabadeedna ummadday la simayaan. Lama le maanta Jamhuuriyadda Somaliland ma noqon karaan madaxweyne, baarlamaan ma geli karaan. Xalay wuxuu lahaa moogta, maxaa ladaa, xiliyahayga waxay moogta waxyaaba ceeb ku warramay oo afkaba la soo marin karin. Yaa yidhi maanta Jamhuuriyadda Somaliland waa looga badsanayaa reerka ka soo jeeda, maxaa la dhahdaa, reeraha degan Awdal iyo Baki iyo moogtay, maxaa la dhahdaa, kuwa ka moogtay Saylac iska leh, waa moogtay waa dadka moogtay Jamhuuriyadda Jabuuti u badan. Iyagu way ka af Soomaali wanaagsan yihiin, inkastoo siyaasad xun Somaliland ku wadaan, laakiin iyagu dee si qaawan ma yidhaahdaan waxyaabaha qaarkood. Laakiin anigu waxaan leeyahay aqoontiina iyo caqligiina hayda siiyo in Jamhuuriyadda Somaliland ay u dhalatay esan dhulka ay u xoraysay Awdal iyo Bakiba u xoraysay. Anaana sheegaya dood kasta, nin kastoo PhD wata ama master wata ama moogta caqli isku huba ama caaqila ama suldaana hay soo horfariisiyo. Waxaa kale markhaati ka ah odayga ah moogta maxaa sheekh beledka.